Iskuulka Salaaxudiin ayaa waxa uu deeq raashina ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha. Waa kan mar kale Cabdiqani Boos oo warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Salaaxudiin ee magaalada Boosaaso ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddida gurmadka abaaraha ee Puntland, taasoo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay ee xilligan ku sugan deegaanada Puntland. Deeqdan oo isugu jirta bariis, baasto, saliid iyo timir iyo weliba dhar ayaa waxaa guddoomiyaha guddida ee gurmadka Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, uu kula wareegay kadib munaasabad kooban oo ka dhacday iskuulka sare ee Salaaxudiin ee Boosaaso. Cumar Maxamed Cali oo ku hadlayay afka ardayda ahna guddoomiyaha guddida abaaraha iskuulka Salaaxudiin ayaa waxa ugu horreyn sharaxay deeqdan waxa ay ka kooban tahay.
Waxaan bixinay, waxaan soo ururinay raashin dhan 31 kiish oo raashin ah, iyadoo ay isugu qaybsan yihiin saddexda qaybood ee uu raashinku ka kooban yahay: bundado dhar ah, 5 kartoon oo saliida, timir 6 kartoona iyo baasto 7 kartoon meelahaas qiyaas ah.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan oo ah maamulaha iskuulka Salaaxudiin waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida abaaraha Puntland deeqdan ay iska soo ururiyeen ardayda wax ka dhigata iskuulka Salaaxudiin ee Boosaaso.
Waxaan maanta wareejinaynaa, anigoo ku hadlayo codka dugsiga maamul ahaan, waxaan halkan ku wareejinaynaa maanta deeq raashina oo aan ku guddoonsiin doono ama ku wareejin doono haddii lahaydba guddiga abaaraha oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha guddiga abaaraha Fuaad Xaaji Maxamuud oo halka idinla jooga. Sidaa aragtaan, raashinkan waxaa iska kaashaday maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsiga dhigata, dugsiga hoose dhexe Salaaxudiin Al-Ayuubi. Waad aragtaan, waa ujeedaan raashinka. Haddii raashinku uu lacala yar yahayba, waxaad ogaataan abaartu waxay saamaysay baadiyaha iyo magaalada, beled iyo baadiya waa saamaysay. Ma aha baadiyaha keliya, magaaladu waxay ku xiran tahay waa baadiyaha weeye. Baadiyaha marka haddii abaari ka dhacdo, waxa weeye magaalada la joogi maayo, la fadhihi maayo.
Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland waxa uu u mahadceliyey maamulka iyo weliba ardayda wax ka dhigata iskuulka Salaaxudiin sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay.
Marka waxaa la rabaa inaad tala yeelataan, inaad ummaddiina u kacdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa iskuulka Salaaxudiin Al-Ayuubi, mudiirka, maxaan ku leeyahay, macallimiinta, ardayda, kuwa dhexe, kuwa sare, kuwa hoose, wiilal iyo gabdho. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo guul eebbaha idinku bumbuuni. Waxa aad keenteen insha Allah waxaan idinku bishaaraynayaa wiigan intuusan dhammaan oo jimcada aan la gaarin, waxaan magaalada Boosaaso ka rari doonaa insha Allahu tacaala 2000 oo qoys raashinkood insha Allah intaan jimcaha la gaarin. Waxaasna annagu ma keenin, iskoolkan ka qaad, xaafadan ka soo qaad. Markii raashinku isu dheeli tirmi waayo, sharikad heblaayo u tago, waxaad tirahdaa: "War 100 kiishoo sonkora ii gada, war 50 kiishoo sonkora ii gada." Meeshaad ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo, waalidiintiina Allah cadaabka ka xoreeyo, tacliinta Allah idiin fududeeyo.
Iskuulka Salaaxudiin ayaa dhowr jeer oo hore gurmado kala duwan oo loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen waxa uu kaga qayb qaatay gurmado kala duwan oo uu ka soo ururiyey ardayda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.